Waa iskudaygii afgembiga ahaa oo ay soo qaadeen mas-uuliyiintii hore ee xurmada nagu lahaa ee sharafta lahaa ee shalayto mataqaannaa ay ka yara simbirraxootay oo isku dayey inay soo weeraraan saldhigga booliska Soomaaliyeed ee degmada Wardhiigley. Laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga, muxuu ahaa, wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya dan qaran, anoo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa habeennimo 26-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Habeennimadan waxaan idinkula wadaagi doonaa caaway odayaashii banaanbaxa abaabulayay ee mucaaradka Soomaaliya oo loo daatay, nin walba eheladiisa oo amartay in ay soo qabato dowladdu. Caaway waxay ku hoyanayaan xabsiyada saddex oday oo muhiim u ahaa banaanbax mucaaradku rabeen in ay fidno iyo qas kaga kiciyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo raysanaysay amni xumo, qalalaase iyo sidoo oo kale qaraxyo magaaladu ay la daalaadhacaysay ka hor 15-kii Mey 2022. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa magacyada shakhsiyaadkan. Waxaa ka mid a odaygii uu Sheekh Shariif markaasi lahaa odaygan ayuu xurmeyn waayey Xasan Sheikh, waa ninkan odayga ah.
Aniga mataqaanaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay ugu dhufto, wax kalama jecli aniga. Dhib wuxuu u yaalaa 20 jirka maanta jooga Soomaaliya aa dhib u yaalaa wallahi.
Shakhsiyaadkan maxaa lagu daba joogaa? Baaris dheer oo ay booliisku sameeyeen waxaa la soo ogaaday inay ahaayeen shakhsiyaadkii ka dambeeyey abaabulka weerarkii mucaaradku ay ku qaadeen taliska booliska degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Yaa ku xigi doona oo markaasi sharciga la marin doonaa? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo seefta galka kala baxday xilli sarreynta sharciga laga fulinaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka oo markii ay waayeen wax kale oo dowladda ay ku dhaliilaan doonaya boor isku qarin iyo inay fowdo ka kiciyaan magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasina u dhaqmaya qaabkii u hogaamiya beeleedyada, xilli ay shacabka ugu baaqeen in nin walba hubkiisa uu qaato. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintaasaan ku taxliilin doonaa magacyada shakhsiyaadkan iyo qabaa'ilkooda iyo sida oo kale markaasi eheladooda oo dalbaday in dhammaantood xabsiga la dhigo. Shacabka magaalada Muqdisho oo sidii fiintii uga qaylinaya mucaaradka oo leh annagu fidno iyo rabsho ma rabno, dowladda annaga ayaa la xisaabtamaynaa. Haddii qaladaad ay jiraan, wax badan oo wanaag ah oo ay dowladdu qabatay ayaa jira, xilli mucaaradkuna ay noqdeen qaswadayaal iyo fidmadwadayaal aan xal doonayne, doonaya in Muqdisho ay nabadeeda ku ciyaaraan, sida oo kalena magaalada Muqdisho ay ka dhigaan meel beela ku hardamayaan oo jifi walba ay doonayso markaasi in khadad cagaaran la kala xirto, magaaladana lagu celiyo xaalad halis ah oo ay kasoo baxday caasimadda Muqdisho. Waxaan dul istaagi doonaa xogaha kale iyo macluumaadka kale aad uga baahan tahay. Gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare Roble dhammaantood baa waxaa la dhigay gaadiidka dagaalka, iyada oo markaasi la xiray wadooyinka soo gala, waxaana la kontaroolayaa hubka iyo saanada ciidan ee ay ku faanayaan, cidda u geysa, meelaha ay ka heli karaan dhaqdhaqaaqyadooda, iyada oo markaasi la helaya macluumaad muujinaya in saanad ciidan iyo hub ciidan ay rabaan in markaasi ay la galaan gudaha goobaha ay ku sugan yihiin si ay fidno uga kiciyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan macluumaadadaas iyo xogihii soo kordhay xilli mucaaradka ay u diyaar garoobayaan inay fidno ka aloosaan Muqdisho. Aynu ku bilowno. Waa midda koowaade, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa caaway seefta galka kala baxday. Wasiirka amniga Soomaaliya, Senator Fartaag, ahna mataqaanaa wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, ahna jenaraal ciidan, waxa uu sheegay in waxaan xilligan wixii ka dambeeya laamaha ammaanka uu farayo, sida qeybta kusoo daawateen, in ciddii sharciga jebisa lasoo qabto.
Maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa la joojiyey banaanbaxyo ay beesha Habar Awal dhigi lahayd. Wax ka maqan ma jiraan dadkaas. Fidno iyo qaswadannimo ayay u dhigayeen banaanbaxyada. Kaas mid la mida ayaa laga hor istaagayaa mucaaradka, iyaga oo raba inay Sabtida dhigaan banaanbaxyo. Haddaba raggaana la qabtay. Ninkan waxaa la yihahdaa Wasiir Cumar Rooble, wasiirka hore ee diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xiliyo kala duwan buu soo noqday. Odaygana waxaa la yihahdaa Xaaji Cali Iimaan. Nin kalena, nin kale oo la yidhaahdo Bulaale oo isna ganacsado ah ayaa la xiray. Qabiil ahaan waa beesha Abgaal Wacaysle, waxay kasii yihiin Macalin Dhiblaawe, waxay kasii yihiin Cali Abikar, sida markaasi dad yaqaanaha ay ii sheegeen ama aan soo xuraamay. Eheladoodaa yidhi nimankaasi hana loo soo qaqabto, dowladnimaday khatar ku yihiin, nidaamka iyo kala dambeyntay khatar ku yihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh way isku jifi yihiin raggan. Madaxweyne Xasan Sheikh waa Cali Gaaf, iyaguna waa Cali Abikar, waana rag isku deegaan ay madaxweynaha kasoo jeedaan. Waxaana eheladoodu ay dalbadeen in raggaasi cadaaladda loo mariyo, maxkamadna lasoo taago. Markii halkaas joogta, marka eheladooda oo kaashanaya booliiska Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA ayaa soo qabtay. Gaariyaasha ciidanka ayaana iyagoo madaxa laga duubay la geeyey talisyada ciidamada, iyadoo markaasi maxkamad lasoo istaajin doono. Waxaa la hayaa xog iyo dukumentiyo muujinayo in raggaani ay ahaayeen maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday taliska booliska degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Sida oo kalena waxay ahaayeen raggii abaabulayay banaanbaxyo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka, kuwaas oo doonayay in ay markaasi dhigaan falal amniga lidi ku ah, argagixisadana buunbuuninayay maalmihii ugu dambeysay. Halkaas markay joogto, marka mucaaradka maantay warkooda waa cadyahay. Ma ahan mucaarad sax ah, balse waa qarandumis. Dowladda Soomaaliya xilligan Shabaab ayay dagaal kula jirtaa. Weli ma la hayaa mucaarad Shabaab oo maanta weliba madaxweyne Sheekh Shariif deegaanadiisii qabsanaysa intay banaanbaxyo dhigaan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku taageerayaan? Ma la hayaa hal nin oo mucaaradka ka tirsan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira khawaarijta raashin ama caruurta agoontaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taageeraya? Maya, lama hayo. Maantay markii ay waayeen qiil kale, amnigii Muqdisho la hagaajiyey, Shabaab dagaal qaraar lagula jiro, dowladnimada Soomaaliyeed si tartiib tartiib ah la rabay in loo hirgeliyo, waxay go'aansadeen in waxa yarka ah ee mataqaanaa shaqaynaya maanta ee nidaamka ah ay ka takhalusaan. Markii ay waayeen cid kale oo garab siisa, waxay rabaan inay dareenka shacabka ka ganacsadaan oo inta yar tahay ee shacabka amnigooda laga shaqeeyey magaalada Muqdisho, qaraxyadii mataqaanaa laga adkaaday dadkii soo gelin jiray, inay fursad siiyaan khawaarijtii iyo argagixisadii magaalada Muqdisho qaraxyada soo gelin jirtay. Lagama yeelayo. Taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi halkan baan ka salaamayaa. Waa sarkaal qiimo leh, amniga yaqaan, argagixisada kula soo dagaalamay Puntland markuu PSF haystay. Wasiirka amniga Soomaaliya Jenaraal Fartaag isaguna waa shaksi muhiim u ah amniga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, dhammaan taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad, halkan baan ka salaamaya. Shaqadiina iyo waajibaadkiina cidna axsaan ha ugu samaynina. Waa in dhammaan laga qabto wixii markaasi dowladnimada khatar ku ah. Waxaa loo daayay inay Hotel Jazeera ka hadlaan, inay shirarka imaadaan. Gogol baa loo dhigay, xariir baa loo goglay, wax kastaa loo sameeyey. Walaalayaal, soo fariista, maxaa tabanaysaan? Dhammaantiin ma sheegta inaad dastuurka bedelaysaan? Haa. Dhammaantiin ma dhahdeen doorasho qof iyo codaan qabanaynaa? Haa. Kaalay nala shaqeeya, waa kanay wax kale wax ka bedela dastuurka. Kaalay doorashooyin qof iyo cod qaabkaad u wada. Maya, ma rabaan. Xorriyad weyn baa la siiyey, heer markii dambe ay gaareen inay dhahaan mooryaan baan noqonaynaa. Sheekh Shariif baa ugu dambeeyey, wuxuu yidhi nin walba qabiilkiisay tegaysaa. Wuxuu abaabulayaa dagaal Abgaal dhexdiisa ka dhex qarxa, halkaasuu maraya. Markaas walaalow, haddii dowladnimada aad moodid siyaasadda inay tahay mooryaannimo oo aad ka soo fuushay kadhad mooryaannimo, maalin kasta ma ahan kadhadii aad wax ku heli jirtay, waad ku jabaysaa. Shalay baa dowladnimada isbaara u dhigatay adoo shaati diimeed huwan, waxaad ku heshay kursi.
Sanad kasta markay waxaad moodaysaa inaad isbaaro u dhiganaysa dowladnimada. Uma wallaahi baad tiri Xasan Sheikh baad ugu hilisay. Maantayna waxaad taagan tahay inaad qof kale aad ugu hilisay dowladnimada oo aad saldhigyadii weerartay. Way kaa fashilantay arrintaas. Macalin Mahdi oo sarkaal boliis ah oo maxaakiim ka tirsanaabaa qiray in maalintii horena aad qaladeen isagoo yar, aad dhahdeen dowladdii Soomaaliyeed ee ka hortaga, Etoobiyaan baan la dagaalamayna ee ka hortaga, isagaa idin soo qarxiyey, idin fashilay. Maantayna waxaad rabtaan in aad dowladnimada aad caqabad ku noqotaan. Waxaan idiin sheegaynaa inaysan waxaad wadaan aysan shaqaynayn. Fidmada aad wadaanna guryihiina aad ka helaysaan, caaway baana haysaan, waana la idin qabanaya. Ummadda reer Muqdisho cid garab idan siinaysa ma leh, cid idiin soo baxaysana ma leh. Waayo dadkan waxaad ku awrkacsateen in Hawiye lagu soo duulay, in Hawiye la xasuuqayo. Waxaadna dhahdeen Fahad Yaasiinoo laangaab iyo Farmaajo Mareexaan ah baa Hawiye xasuuqaya. Waa idin raaceen, jambalkii beentahay oo aad u dhigteenna way qaateen. Maantayna waxaad leedihiin dowladdii Hawiye aad idinka dhahdeen waan samaynay baad caqabad ku tihiin. Waxaad doonaysaan lama garanayo, jid iyo jihadiid baad tihiin. Hawiye iyo Daaroodna ma kala jeclidine, nidaamka dowladeed baad isbaara rabtaan inaad u dhigataan. Waxaad tihiin danley, runta laydin sheegayaa. War Cumar Cabdirashiid waa ra-iisul wasaare hore. War Maxamed Mursal waa guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya. War Shariif Sakiin waa guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya. Ma ka caqli badan tihiin? Iyagiibaa idinka soo haray oo idin arkay in ay laf idiin kirkiran tahay. Wanaag ma wadaan, fitnaad wadaan, meelaad u socotaanna lama garanayo. Hadalkayga meel ku qorta, Soomaaliyey. Kooxdan waa kooxdii shalay caqabadda ku noqotay oo geela ku qoranaysay 91-da oo wallaahi ah. Waa kooxdii shalay ciidamada xooggii dalka Soomaaliya ka soo saartay furimaha. Waa kooxdii shalay mooryaanta ahayd ee isgoyska Sayidka dhiganaysa isbaarooyinka wey. Waa kooxdii shalay lahayd Hawiye Daarood baa nagu soo dulay wey. Isla kooxdiibaa maanta waxay nala soo taagan yihiin isla wejigii, iyagoo le Hawiyaanu isku dilaynaa. Hawiye iyo Daarood inaysan rabin ee danley shisheeye u shaqeeye ahaadeen waa in la ogaado. Markaas waxaan difaacaynaa dowladnimada. Annaga Xasan Sheikh waxaan ka aaminsannahay madaxweyne qaladaad buu yeelan karaa, wuu tegayaa, laakiinse dowladnimada Soomaaliyeed ma ahan wax la xagla geel gunti la geliye ka weyn. Ma ahan dowladnimadu wax wiil yara maalinta uu rabo ulaad ku dhufanayo oo burburinayo ma ahan. Dowladnimadu waa nidaam iyo kala dambayn. Madaxweynaha markaas joogana waa in lagu ixtiraamo. Waxaan kusoo gunaanadayaa, odayaashii gobol baas baa u dumay. Horta waa la diiwaangeliyey hubkooda, lala socdaa qoryo ay haystaan. Sheekh Shariif intuu qoryo haysta waa la ogyahay, Xasan Cali Khayr intuu qoryo haysta waa la ogyahay. Kulli waa la diiwaangeliyey qoryahooda. Hubka culusna waa laga dhigayaa maalmahaas u aatan, markhaati baad ka noqon doontaa. Dhammaan hubka culus waa laga dhigaya. Qabaa'ilka ay rabaan inay magaalada ku kiciyaanna furimaha ku furan. Dowladdu dagaal bay ku jirtaa, dagaalka Shabaab baa la gelayaa. Magaalada Muqdisho soo ma aha oo qarax ka raysatay? Ninkii fidno ka bilaaba dowladdu ma aadayso, shacabka isdilayaan. Shacabka ay rabaan inay u dagaalamaan baa dilaya, iyagay dilayaan, guryahooda lagala soo baxaya. Waxaan idin tusayaa sida Niibaal oo kale ka dhacday, Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Khayre oo dhulka lagu jiiday baa idin tusaya. Maalmahaas aadan baa idin tusaya. Waayo reer Muqdisho Xasan iyo Sheekh Shariif ma kala jecla, Farmaajihii hebel kalena ma kala jecla. Iyaga amnigaa dan u ah, amnigii ummaddayna caqabad ku yihiinoo hor istaagayaan, wayna muuqataa. Markaasi ma aha niman xal doonaya eh, waa niman u bartay xaaraantii iyo boobka iyo bililaqadii wey. Waa niman mooryaan ah oo dowladnimada caqabad ku ah wey. Waa fidno walayaal weye. Marka qof fidno wala ah ummaddu ma rabto, wayna aragtay. Waxaan reer Muqdisho leeyahay, ammaankiina iyo kala dambeyntiina ilaashada. Waxaad markhaati ka tihiin magaaladan xaaladdii soo martay. Magaaladan subax kasta qarax baa ka dhici jiray, every day qarax baa ka dhici jiray, dhibaato hotel la galo. Maanta inta dowladdaasi ay jirto amnigii waa la ilaaliyey, markhaati baa ka tihiin. Ma laba ama saddex qarax baa bilowgii dhacay inta amniga la sugayay, qaraxyo dambe ma dhicin. Amni nabad baad haysataan. Ku fara adayga, ku fara adayga. Taariikhda Muqdisho inay saan oo kale noqoto waxaa la sheegay xilligii maxkamadaha 6 bilood. Hadda 6 bilood wayba dhaaftayba. 2 years magaalada waa amni wey Muqdisho. 3 sano waa amni Muqdisho, waxba kama dhacaan, shimbir ma dhuusto. Maxkamadihii amniga iyo kala dambeyntii soo celiyeen 6 bilood keliya, 3 sano amni wey magaalada.
Waa markii ugu horreysay taariikhda Muqdisho saan ay noqoto weye, marka laga soo tago burburkii kadib, waa markii ugu horreysay. Ilaashada amnigiina, isku fara adayga. Nin cimaamad baas leh bala yuusan idin horseedin, ha ku dabalumina, yaan been la idiin sheegin. Dhammaantood waxay ku ololeeyeen dhulka danta guud waan soo celinaynaa. Qofka dhul dowladeed ku fadhiyey ama joogay waa laga kicinaya dhulka dowladda, waa xaqiiqo weye. Iyagaa ku ololeynaya. Sheekh Shariif baa lahaa, waxay dhaheen dastuurkaan bedelaynaa, waxay dhaheen doorasho qof codaan qabananaa. Intii ay sameeyeen baa, intii ay ballan qaadeen baana la qabanaya. Ma loo yeeray? Haa. Ma rabaan wada hadal ee waxay rabaan fidnanimo iyo fawday rabaan. Marka yaysan boor idiin jafin, iska ilaaliya, ka digtoonaada. Waxaan magaalo kasta oo Soomaaliyeed u rajeynayaa amni iyo kala dambeyn, hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd Somaliland, meel kastaba amni iyo kala dambeyn baan u rajeynaya. Sidaasi la mid a, saacad ka hor waxaan dhegeysanaya taliyaha booliska Puntland, General Momin Cabdishire. Wuxuu u dhaaranayaa mucaaradka Puntland, isagoo oo leh mucaarad iimaan la baan rabnaa inaan weerarno oo soo xirxirno. Haddaan idin leeyahay, ciddii technico magaalada Garowe iyo magaalooyinka Puntland la soo gasha, amniga khatar ku ah, saldhigyo ciidan weerarta, booliiska Puntland xaq bay u leeyihiin inay gacanta ku dhigaan. Anaa idin leh, xaq baad u leedihin, laakiinse idinka yeeli mayno in Siciid Cabdilaahi Danina uu dhaho mucaaradka Muqdisho xaq bay u taagan yihiin, kuwa Garowe joogana uu u dhaarto. Afkaagoo aan ku furin buu yiri, waa la kaagoo. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu leeyahay mucaaradka Muqdisho kaca, dowladda ka hor imaada. Haddana isla isagii baa taliyihiisii booliiska wuxuu leeyahay mucaaradka Puntland waa la qaqabanayaa. Madaxweynow, qaabka mucaaradka Puntland aad u qaqabanaysid baa kuwaana loo qaqabanayaa. Taas ku xisaabtan, taas ku xisaabtan, taas ku xisaabtan, maankaaga geli. Markii waxaan si guud hadalkaygaas ka wataa, ma ogolaanayno mucaarad hub wata Garowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Hargeysa intaba. Si amni ah baa loo ogolyahay. Huteelada ha tagaan, ummadda ha ka gadaan afkaartooda. Ninaan afkaartiisa gadi karin oo fashil ah inuu saldhigyada ciidamada weeraro lama aqbalayo. Sidaasi lamidana Puntland hadduu Xasan Shiraab gaalo maanta Garowe joogo saldhigyada weeraro, waa la iska qabanaya. Waa inuu huteeladiisa tago, waa inuu halkaas ka hadlo, waa inuu halkaas mowqifyadiisa ka sheekeeyo. Ninaan marka fikradiisa dadka ka gadi karin inuu dhaho dadka kaca oo dowladda ku kaca lama aqbalayo. Dowlad xun baa dowlad la'aan dhaanta, dowlad xun hee baa dowlad la'aan dhaanta. Nidaamka Puntlandna waan ilaalinaynaa oo Siciidani ma rabna inay burburto. Kan Muqdishona waan ilaalinaynaa, kan Firdhiyana waan ilaalinaynaa, kan Qoorqoorna waan ilaalinaynaa. Ha ma ogolaanayna inay burburaan, waayo dowlad la'aan ayaa waxay dhaan dowlad xuma waxay dhaantaa dowlad la'aan. Ha Soomaalidu hadda 2004 ilaa maantay wax unbaa u taagan. Bal isla fiirsha 2004 ilaa 91 qaabkay Soomaalidu ahay, maalinba meel bay joogto, way soo kabanaysa. Si guud waxaan ku baaqayaa in booliiska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aysan dulmi ku kicin, dulmiga iska ilaaliya. Laakiinse ciddii duulaan ah qabta dhammaantiinba, ama federaalka ha ahaadaan ama maamul goboleedyada ha ahaadaan, waa xaq baad u leedihiin inaad qabataan. Waxaan kusoo gunaanudayaa markay war nidaamyada ha la ilaashado. Reer Garowe nidaamkooda ha ilaashadaan, reer Waqooyi Bari nidaamkooda ha ilaashadaan, reer Hargeysa ha ilaashadaan, dowladda federaalkuna ha ilaaliso nidaamka. Wixii tabasho qabana waa la xalinayaa, laakiinse qori caaradiis cidna laga yeeli mayo. Ummaddana waad isku dhacaysaan, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Marnaba anigu kuma talinayo dagaal ka dhaca deegaanadaas, ama Muqdisho ama Garowe, meel kastaba oo Soomaali joogto. Waxaan ku talinayaa xalku wuxuu ku jiraa in la wada hadlo, laakiinse xalku kuma jiro qori caaradiis. Fariintaasaan dirayaa dadka munaafiqiinta ah oo mucaaradka Muqdishona raba inay dabka galaan, kuwa Gorowana caayaya, ka digtoonaada arrimahaas. Haddaad jaftaan mataqaanaayay ii sheeg boor jaftaan oo ummadda kala firdhisaan, Gorow waa la kala firdhinaya. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Si aad u jeceshahay in maanta Siciid Cabdilaahi Deni uu Puntland xukumo, u jeclow in Xasan Sheekh Maxamuudna Muqdisho xukumo, mudaxileedkiisa dhammaysto. Kuma lihi xaqdarre ku taageer Xasan. Hadduu mudaxileedkiisa dhammaado halkaasu ka baxaya.
Siciid Cabdullaahi Deni hadduu dhamaadana halkaasu ka baxaya. Waad jeceshahay Soomaa inuu Deni mudaxileedkiisa dhamaysta? Haa, Xasan Sheekh Maxamuudna jeclow, laakiinse Deni inta fagaare ka hadla inuu dhaho mucaaradka Muqdisho dalka badbaadiya, maxaad adigu ku didaysa in Puntland adiga lagaa badbaadiyo? Haddii lagu dhaho ka war, ma waa laygu soo duulay, Xasan Sheekh baa lacag soo siiyey. Hadda waxaan leenahay mucaaradka Muqdishona Deni baa lacag soo siiyey Imaaraadka. Aye, waxaan rabaa markii dadka waxaan idin tusaya isdiidooyinka Soomaalida inaysan wax ahdaaf ah lahayn. Qof kasta wuxuu rabaa xoogaaga yarka iyo xeerada ugu jira inuu meeshuu rabo kala dhaco, qofkii ka hor yimaadana uu laad ku dhufto, laakiinse isagu ma ogola in wixiisa laad lagu dhufto. Ee walaalo, hadda markay see rabtaa inay ku noolaatid? Marka haddaad rabtid waxaagan inay ku badbaadaan, ummadda kalena aad xaasid ku tahay, hadda xaasid ma aflaxo. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Naftaada waxaad la jeceshahay la jeclo walaalka. Hadalku waa intaas. Dastuurkan meel dastuur la ixtiraama ma jiro. Dad baa waxay ku leeyihiin hadda Xasan dastuurkiibuu bedeshay. Maamul goboleed ma dastuur bay ixtiraamaan? Qoorqoor ma dastuur buu ixtiraamayaa? Goormaa ugu dambeysay la doorto? Lafta Garan goormaa ugu dambeysay la doorto? Axmed Madoobe intee jooga? Puntland baa ugu muhiimsanayd ummadda oo iyadana mataqaanaa lagu dayan jiray, iyadiina Deni baa ku xaaray. Deni ku xaar bay noqotay Puntland. Dastuurkii Puntland aaway? Waa lagu tuntay, suura buu ka yeelay, xaar buu saa ugu maliiqay. Marka ninka dastuur maamul goboleed ixtiraami waaye, ma kan federaal buu ka hadli karaa? Kama hadli kartid. Waxbaad qurunsatay, waxaad ummadda ku samaysay baa lagugu samaynayaa. Haddaad rabtid in Xasan Sheekh Maxamuud uu waxaan ka laabto, adigu ka laabo ummadda waxaad kula kacday. Baarlamaanka Puntland buu leynayay, markhaati baad ka ahaydeen. Doorashadii buu hadda bedelay. Hadda ugu dambeysay doorashadii dhacday doorasho xor iyo xalaala ma ahayn. Kulli suuqu ka xurtay. Dhulbahantoole annagu kuma jirno, kamaanaan qayb qaadan buu suuqa ka xushay. Halkuu dhigi lahaa shirweyne Harti oo lagu kala gurto ma ogolaan. Waana natiijada maanta wax haysta. Haye, lacagtii Puntland buu inta salad kusoo gurtay 48 xildhibaan oo la imaaday Muqdisho, haddana Puntland uu ku laabtay, qoorta uga duuban yahay, haddana sidii buu rabaa. Marka waxaad rabtaa inaad kan Puntlandna saad rabtid ka yeeshid, kan federaalkana aad dhahdid dastuurkii baa lagu tuntay. Adigu iska bilow. Wuxuu yidhi ninkaad kabka talinaysa kabihiisaa la fiirshaa. Ha, wadaantii reerkeeda baahi tirtaa, reer kalena kalkaashamiyay ahayd. Ha, adigu reerkaaga ka tali, taada ka tali, tana ka hadle. Ha, dhammaanba waxa haysta markii dadka Soomaalida waa laba wajiilanimo siyaasadeed. Waxay rabaan inay wax kasta ku tuntaan, musuq maasuq galaan, ummadda boobaan, haddana waxay rabaan inay qof kale eedeeyaan. Ha, aftirashada isdheertay miyay ahayd dooradu? Bakticunka way ka wada simantahay, aftirashada isdheer tahay. Wixii isagu shalay samaynaya buu rabaa inuu qof kale ku dhaliilo. Kuma dhaliili kartid. Sida madaxweyne Farmaajo oo kale muud gala, halkaas ka aamusa, siyaasadda jooga halkaas. Madaxweyne Farmaajo muxuu uga soo muuqan waayey golaha mucaaradka? Mar kasta mucaaradku waxay odhanayaan waxaan Farmaajo ka diidnay kaa yeeli mayna Xasan oo magaciisaasuu diidan yahay lasoo hadal qaadayo. Mar raba marka bannaankaasu ka istaagay. Marka waxaad idinku samaynaysaan walaalayaal, dad kale ha ku eedaynina. Si guud intaasaan kusoo gunaanadayaa. Waxaan Soomaaliya u rajeynayaa mustaqbal amni iyo kala dambeyn, iyo in madaxda Soomaaliyeed heer state iyo heer federaalba ay gartaan waxa loo igmaday. Laakiinse maroodigu takarta saare uma jeeda, tan kale takarta saare u jeedaa. Waa waxa halkaas ina geysiisay. Saasayna isaga daba wareegaynaa sidii sirkalkii. Ha, saasaynu isaga daba wareegaynaa. Ha loo diyaar garoobo markay 40 kale, 50 sano kale iska daba wareega. Haddii xal la rabo, soo maaha? Nin walbo guriga adigu aad gacanta ku hayshid hagaaji, ummadda u cadaalad fal. Haddaad ummadda u cadaalad fadishid, qiil baad leedahay ummadda kale markaad goradda isla gashaan aad ka garhelaysid. Laakiinse adiga oo dadkaagii dhibaateeyey oo dadkaagii cunaha qabtay, walaala ma helaysid gar markaad cid kale goradda isla gashaan. Ee waxaad noqonaysaa nin gartii isagu isku naqay, adigii baa garta isku naqay. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Aad baan islaam.